Waxaan rabaa wax yar inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee dilkii shalay ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Wiilkii yaraa ee shalay lagu dilay ee u dhashay beesha Wagardhaceed oo ay dileen ilaalada drug dealerka weyn ama daroogistaha caanka ah ee aljaabaha Soomaaliya ee Liibaan Shuluq. Maxaa ka soo kordhay? Maxaa la isku afgartay? Dadkii Liibaan Shuluq muxuu daroogistaha weyn muxuu dadka ku qanciyey? Baan rabaa wax yar inaan la wadaago, hana la share garayn. Liibaan Shuluq odayaashiibuu u yeeray, weliba beesha reer Afweyne. Wuxuu ku yidhi: kursiga beesha ay leedahay ilma adeere ee Wagardhaceed ee beel lixaad la yidhaahdaan idin dhacayaa, waxaana siinayaa wiil ee eedaday dhashay oo islaan waxaaba lay sheegay islaan eedadiis inay degan tahay magaalada Dhabbad degan tahay. Wiil ee eedaday dhashaan idin siinayaa, beelaha kale kursiga ila leh baa inkaga dhacayaa. Haddaan ahay Liibaan Shuluq ee GSB aan ahay, sidaa la adigeed waxaan rabaa magtii inaad igala saa'irtaan. Beesha reer Afweyne oo aan islahayn beelaha ugu ilbaxsan Wagardhac, ugu xadaaradsan, ugu qiimaha badan, ugu reer magaalsan aan islahayn, waxay ayagu xaq u lahaayeen bay magta wiilkoodii ku beddesheen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ciidamo diyaarinay, waxaan abaabul galnay, waxa dhiigga noogu kacay. Beesha reer Afweyne dhulkay dabada noogu dhufteen, wayn aad iyo aad bay noo xumeeyeen si gunnimo ah. Taariikh aysan weligeed Wagardhac qaadanna waa noo qaadeen. Waa markii ugu horreysay ee taariikh Wagardhac iyo Sacad ama Mareexaan iyo Habargidir mag ay kala qaataan. Waa markii noogu horreysay taariikhda. Taariikhdaasna waxaa noo soo qaaday beesha reer Afweyne. Liibaan Shuluq wuxuu yidhi: wiilkanna waxaan idiin siinayaa xildhibaan reer Afweynow. Beelihii kale ee reer Roblale, ee reer Kayrle, ee reer Faahyele, ee reer Faataxle, ee reer Ciisele, ee Sirig leh, kuraast kursiga ee wada lahaydeen baan intaan inkaga dhaco ayaan wiilkaan idiin siinaya idinka reer Afweyne ah. Magtana 2 bilood oo muddo shareecaan ku siinaya, 10,000-kan oo dollarna qaata oo duugta wiilkiina. Reer Afweyne waa qanceen, 10,000-kii oo dollarna waa qaateen, duugtii wiilkana waa dugteen, ninkiina meeshuu ka baxay. Waxyaalaha kale mucjisadana waxaa ka mid ah ninkii Liibaan Shuluq ahaa inta odayaashii Mareexaan u yeeray: Mareexaanow, soo dhowaada, sagaal musharax baa idiin sharaxan oo madaxweyne ku-xigeen ah. Abgaal waxaa u sharaxan saddex madaxweyne ku-xigeen, Dir waxaa u sharaxan saddex madaxweyne ku-xigeen. Waxa la isku haysto waa kursigiinna. Waxa la isku haysto waa kursiga madaxweyne ku-xigeenkii. Xabadaha inaad iga daysaan oo xisbiga GSB haddaad u codaysaan, madaxweyne ku-xigeenka waa ila raadinayaa. Bahdilka intaa la eg fiiri, bahdilka intaa la eg ee intaasoo ilhaana ummadda ninka xunka u geysanayo ee u geysanayo, so waxay iyagu isku geysteen ma ah. Arrintii tacajab iyo anfariir bay ma aragtay nagu abuurtay. War annaga iyo Habargidir waxaan ku heshiinay inay madaxweynahan ayagu markaa qaataan, annaguna marka iyaga qaadanno, madaxweyne ku-xigeenka markooda qaataan, marka iyaga aan qaadanno. Waa heshiiskii Taakooy, Allah u naxariistee, Ugaas Taakooy iyo Xasan Yara Cilmi, Allah u naxariistee, suldaankii Wagardhaceed iyo Hawiye ay ku heshiiyeen bay ahayd. Annaga wax Hawiye isugu kaaya jiraba maba jiraanba. Ciidan nagama dhexeeyo oo canshuur nagama dhexayso oo isdhexmar nagama dhexeeyo oo wanaag nagama dhexeeyo. Maamul beenaho ciyaalka annaga ku mishaar qaataanba meesha nagu yaalla. In sanduuq la soo qaado oo qof Hawiyaa loogu codeeyo waaba dembi qaranbo. Arrinta meesha taallaa waxay tahay, ninkani muxuu intaa ku mutaystay inuu dadka saa u bahdilo, saa u dhibaateeyo? Muxuu ku mutaystay? Waxaa lay sheegay ninkan daroogo inuu Imaaraadka ka keensaday budo ah, qof walba uu u yeero uu daroogada siiyo. Annaga Qaasin Qaxbaysta daroogaduu siiyey. Qofkii daroogadaas gurigiisa shaah ka cabo ama biyo ka cabo, wuxuu bilaabayaa "Libawr, libawr, libawr." Gabadhii maskiinta ahayd ee qadiyadda lahayd ee xisbiga Nabad iyo Nolol ku jirtay ee raysal qorano ahayd ee kabacdina uu daroogada siiyey ee "Libawr, libawr." Marka dadkaani filimaan buu ninkan ka duubaa. Ninkani waa aljeebo oo kale waay, waa daroogistihii Mexica ee Maraykanku soo wuxuu ogantay qarasha ka galay ay kusoo qabteen waay. Waa nin halisa waay, daroogo bado oo wataa. Wax ciyaal niikanaya ma aragteen? Wax gabdha niikanaya ma aragteen? Daroogadaas badaduu siiyey. Hadda gabadhan inay fiyowdahan ma ogi. In baaritaan dhakhtar loo diro oo weliba beesha ay ka dhalatay ay dhakhtar u diraan. Annaga kaayaga waaba ka samirnay, Qaasin Qaxbaysta waaba ka samirnay. Waxaan beesha ka codsanaynaa gabadha ay ka dhalatay, gabadhan baaritaan ha lagu sameey dhiiggeeda.
Gabadhan raysal qorana ah baaritaan dhiiggeeda ha lagu sameeyo. Wallahi inaana beridii sheegin, waayo ninkan waxa ciyaal daba ordaya maaragteen, Hawiye iyo balaayo iyo daba yaacayo. Qofka gurigiisu imaanaya koob shaha buu siinayaa, shaha loogu daraya budadii. Libawer, libawer, libawer baa socdo. Ninkani waa drogiste, waa qof akhlaaq xun, waa qof aan geyn Galmudug inuu hogaamiyo. Hadduu kaa Galmudug hogaaminayo, kacdoonka aan hadda bilowno waa lagu kala guuraya. Waxaan diyaarin doonaa ciidamo caawadu waa sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda iyo gabdhahooda ilaaliyo. Shalay gabdhihii soo bannaan baxay ee naasaha walaaqayay, ee niikinayey, ee sheegin aaska ahaa, ee futada ruxayay, ee Mareexaan darooga la wada siiyey. Tan kale ee mucjisada meesha dhacda mataqaanaa? In alle intii xumeed oo godob naga qabtay, in alle intii godob naga qabtay, Habar Gidir ahayd ee Hawiye ahayd ee godob naga qabtay, waa la keenay. Macnihii waa kasba waay. Maxaad samayn kartaan waay. Alcadaala la keenay, asagoo Libaashulqo xildhibaanadiina Celqal ku qaata la keenay. Waxaa la keenay kii Raxaweenka ahaa baa la keenay. Hawiye kale ordaya arkaysan dakana wada qabaan. Farmaajo waa Mareexaan baad maqlaysa kii dhahay waa la keenay. Waxaasoo dhan kasbay ahayd. Kasbada ayaa noo keenay in la kasbeeyo, inuuna soo dhex istaagiyaa noo keenay. Gabadhaan daroogada la siiyey ee raysal qorana ah ee afqalooc ah iyo wiilkan qaasinqaxbaysta ah ee daroogaysan waay. In la fuulana way dhici kartaa, ma ogin annaga ma ogin in la fuulo dadkan, way dhici kartaa.